Waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoontay xaflad lagu abaalmarinayay guulaystayaashii tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee ay iska kaashanayeen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Bangiga Caalamiga ee Premier Bank, oo ay ku tartamayeen 13 tartame. Ugu horreynna waxaa kelmad soo dhoweyna munaasabadaasi ka soo jeedisay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta, Aamina Xuseen Maxamuud.
Barnaamijkan haddaan warbixin yar ka bixiyo, waxaa iska kaashaday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Bangiga Caalamiga ah ee Premier Bank, oo runtii ah bangi xagga hal abuurka ganacsiga in badan kasoo shaqeynayay, iminkana barnaamijkan hal abuurka tiknolojiyadeed qeyb ka ahaa. Tartankani wuxuu socday muddo dheer, ilaa bishii sanadkii hore dabeeqadiisiibuu bilaabmay. Tartankan wuxuu ahaa mid u furan dhammaanba dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland si ay usoo bandhigaan hibadooda hal abuureed.
Guddoomiyaha Baanka Premier, Mudane Nuuraddiin Cabdi Cilmi, waxa uu ka hadlay doorka bangiga ee hal abuurka tiknolojiyadda, waxaana uu yidhi:
Premier Bank ahaan anagu waxaanu caan ku nahay adeegyo maaliyadeed oo teknolojiyad ku salaysan. Dunidana maanta teknolojiyaddu industrieska kala duwan isbeddel weyn bay ku samaysay. Saan tilmaameyna, waxa loo kala horumaraya waa sida sharaa'igu ay teknolojiyadda adeegyada bixinayaan ay ugu saleeyaan. Anoon dheereynayn, adeegyo kooban baan idin tilmaamaya oo qaar badanaa ka warhaysaan oo maaragtay Premier Bank bixiyo oo teknolojiyad ku salaysan. Waxaa ka mid ah inuu bankigu bixiyo kaadho caalamiya. Hadda Master Card buu bixiyaa noocyadiisa kala duwanaa, classic cards, platinum cards, ilaa hadda World Elite oo ah standardka u sarreeya ee shirkadda Mastercard ay kaadhadh bixiso ayuu Premier Bank bixiyaa. License-ku waa master license, macnaheedu waxa weeye inuu Premier Bank u suurto gelin karo bangiyada kale inay iyaguna ay daabici karaan oo issue gareyn karaan Mastercard. Dhowaan sidoo kale bankigu wuxuu soo saari doonaa sidoo kale Visa cards. Bankigu wuxuu leeyahay network ATMs, ATMs ku horreeyay Somaliland ka hirgala ee ka shaqeeya oo ku shaqeynaya kaadharhka Premier Bank iyo kaadharhka caalamiga ee ama dadka qurbaha ka yimaada ama dadka maaragtay ajnabiga haba isticmaalayaan. Premier Bank waxaan isku tirinay inaan anaguna maaragtay horumarinta tiknolojiyadda ee Somaliland aanu qayb ka nahay, waana tan nagu dhiirigelisay markaa barnaamijkana inaanu qayb ka noqono oo dhiirigelintiisana maaragta aanu qayb ka noqono. Sanadkii afraad buu runtii hal abuurka markay noqoto, hadday tahay mid ganacsi, hadday tahay mid adeeg bulsho iyo kan maanta oo tiknolojiyadaaba, sanadkii afaraad buu Premier Bank uu kaga qayb qaadanaya inuu dhiirigeliyo dhalinyarta oo uu maaragtay curinta uu ku dhiirigeliyo. Mar kastana bankigu wuxuu taagan yahay inuu qayb ka qaato horumarka waddanka, hadday tahay maalgashi, hadday tahay shaqo abuur iyo hadday tahay dhiirigelinta maaragtay hal abuurkaba.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirada macdanta iyo maalgashiga, kuwaasi oo dhammaantood hadallo dhiirigelina goobtaasi ka soo jeediyey. Ugu dambeynna waxaa xafladda soo xidhay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Fikradda tartanka hal abuurka technology-gu wuxuu ka soo baxay shirkii dhacay 15-kii iyo 16-kii Nofembar 2020, markii ay isku yimaadeen khubarada iyo daneeyaasha ICT-gu, laga dooday xaaladda iyo waaqaca ICT-ga Somaliland. Dhowr qodob baa ka soo baxay. Qodobkaasaa ka mid ahaa in la sameeyo waxa la yidhaha software contest ama tartan hal abuur oo Somaliland ka dhaca. Maalintaasi wasaaraddu bilowday in ay diyaariso qaabkii loo qaban lahaa tartanka hal abuurka. Tallaabadii ugu horreeyay wasaaraddu qaadda waxay ahayd inay magacowdo guddi madax bannaan oo aqoon iyo khibrad u leh laba dhinac, dhinaca technology-ga iyo dhinaca ganacsiga. Sidaa la sheegayna, saddexda kooxood ee soo baxay, labana waa beeraha, midna waa caafimaadka weeyi. Ujeeddadan uga jeedna waxay ahayd in kor loo qaado awoodda laamaha dowladdu ay u leeyihiin inay ka faa'iidaysan karaan technology-ga kala duwan. Premier Bank uu nagala shaqeeyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Barnaamijkan eeg buu waday.
Waana ta keentay inaan maaragtay sanadkan aanu maaragtay aanu ka wada shaqeyno. Oo waxa weeye hal abuur marka sidaa la sheegay adduunka waxa lagu qabtaa intaasoo tartan oo kala duwan, boqolaal tartan oo kala duwan baad arkaysaa oo maaragtay la qaban karo doorkan. Laakiin laftiga waxay door bideen inay xagga technology-ga soo wareegaan. Annagoo wasaarad ahaan markaa diyaarinay tartankii hal abuurka, iyagoo diyaara ayaa maaragtay barnaamij ka shaqeeyay. Marka iyagan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay door weyn ka qaateen, iminkana ay diyaar u yihiin inay sii wadaan.
Markii munaasabadaasi ay soo gabagabowday ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey tartamayaashii ku guulaystay kaalmaha hore, waxaana tartamihii koowaad uu ka socday Future Tag uu helay lacag gaadhaysa $8,000, halka tartamaha labaad oo ahaa Ilad Software uu ku guulaystay lacag dhan $6,000. Sidoo kale tartamaha kaalinta saddexaad uu ka socday Seftag ayaa isna waxa uu ku guulaystay $4,000. Tartankani ayaa bisha barakaysan ee Rabadaan waxa uu ka socday islamarkaasina laga daawanayay warbaahinta kala duwan. Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.